Kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa wuxuu maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada Sanaag Axmed Shire Maxamed, halka sidoo kalena isla goobtaasi iyagana xilalkii loo kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Ciise Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee waxbarashada Sanaag loo soo magacaabay Maxamed Jaamac Faarax. Munaasabadan xil wareejinta mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sanaag oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta laamaha kale ee dowladda qaarkood, xubno ka socday hay-adda shaqaalaha Somaliland, waalidiin, xubno golaha deegaanka Ceerigaaba, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanayay ka soo jeediyey Raage Maxamuud Jaamac oo ka mid ah xeeldheerayaasha bahda waxbarashada gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada, waxaan soo dhaweynayaa Axmed Shire, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaac Faarax. Waxaan sagootiyayaa labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii xilka hayay ee ku soo simay halka ay maanta joogto, Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo Axmed Ciise Cabdi. Waxaan leeyahay labada guddoomiye xilka wareejinaya, waa loo baahan yahay khibraddiina, waa loo baahan yahay aqoontiina, waa loo baahan yahay gobolka inaydinaan ka tegin.
Xubno isugu jiray jaamacadaha magaalada Ceerigaabo, waalidiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo weliba hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray waano iyo talooyin xil wareejintan salka ku hayay.
Anu waxaan odhan lahaa aynu midowno, wax kaloo inaga dhimani ma jiraan. Gobollada galbeedka oo aynu leenahay way inaga horeeyaana, wax badan inagama horeeyaan, aynu istiraafno, horumarkana ka wada shaqeyno.
Waxaan leeyahay madaxdii horena waan u mahad celinaynaa intay ay xilka hayeen, madaxda cusubna waynu kusoo dhaweynaynaa xilka waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Nabadgelyo ayaynu u baahnaa, tacliinna saasaynu ku helaynaa, wanaagna saasaynu ku helaynaa, waanu la shaqaynaynaa Axmed Shire iyo Maxamed Jaamac.
Guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Ciise Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Maxamed Jaamac Faarax ayaa iyagana hadalladii ay halkaasi ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeye isuduwaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweynayaa, iyo ku-xigeenka ku soo dhawaada baan leeyahay. Kolleyba hawl weyni weydiin taallaa, waana idinla shaqaynaynaa.
Annagu waxbaa naloo dhiibay, waxaa naloo dhiibay, waxaanu ognahayna waa jirtaa, wax aan doonayno xogteedii inaanu baadhnona way jiraan, waxaanaydaan idinku ogeyn oo gobolkiina ah oo aanaydaan ogeyn, haddaa og tihiinna aa isdhagamarteen, iyadana waanu ognahay. Annaga haddeeree hawli noo taallaa.
Gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Aniga haddii la yidhi ku-xigeen baan ahaa, kormeerana waan ahaa, nin gobolka ka tegayana miihi, Hargeysana u shaqo tegi maayo, nin halka ka shaqaynayaan ahay. Wixii allaale wixii iiga baahdo nin la shaqaynaya ayaan ahay.
Kollay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa amba faydni waxba hay farin. Waxaan uga jeedaa waxaan kusoo dhex jiray baahida waxbarashada iyo waxa yaalla meesha, xogogaal baanu ah. Wixii taalkayaga waxaanu doonaynaa inaanu samayno.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan hadal kooban ka soo jeediyey kusimaha ahna ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxa weeye labadaa isduwee loo soo magacaabay, Ilaahay xilkooda ha fududeeyo. Waa laba isduwee cusub. Waxay u baahan yihiin inaynu inaguna, haddaynu waalidiin nahay iyo haddaynu maamul nahay iyo haddaynu nahay, aynu garabka qabano. Labadii isduwee hore ee joogay, isduwihii hore ku-xigeenkiisii, isduwihii hore, guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax badan bay soo qabteen, wax badan bay gobolka u qabteen, waxbarashada meel bay soo taageen, meeshay soo taageen meel fiican bay soo taageen. Haddana inagama maqna, waa inay halkaa ka sii wadaan oo xilkii unbay wareejiyeen ee gobolka ayay u dhasheen. Labaduba waa loo baahan yahay inay wixii khibrada ku saacidaan walaalahooda hadda bedelin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay waxbarashada iyo labadooda ku-xigeenba ayaa halkaasi si rasmi xilalkii wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag loogu kala wareejiyey. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.